Taani feelingkay ku sheega, waxaa aaminsan oo ku sheegaa imikadana rabaa jawaab baan ku fadhiyaa imikadan jawaab.
Cabdirasaaq, wallahi I'm gonna kill you. Cabdirasaaq, stop. Wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan barta aan YouTube-ka ku leenahay Andiso Official, qofka ila hadlay waa walaalkii Khadar Hudle. Halkana daawanaysaad naga fiirsanaysina waa bartaanu ku kulmi jirnahayd Andiso Official. Daawade, waxaanu ka codsanaa fadlan channelka haddii uu hortaada yimaado oodan weli subscribe-ta dhac ku siinin, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe-ta dhab kaga siiso. Sidoo kale muuqaalka like-ta ku qabo si ay u gaadhaan asxaab adigoo kale ah. Aad baad maadsan tahay. Sii share garo oo la wadaag asxaabtaada qaaliga meel kastay ka joogaan hee all of the world. Wixii fikir iyo odhaah iyo commentigana hoostan ku qor waxay adiga kula tahay. Hahey, aad baad mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo muuqaal hor leh. Waa walaalkiin oo idigu soo laabtay isagoo caafimaad qaba. Waxaan rajaynayaa haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, haddaad nin tahay, haddaad naag tahay, haddaad oday tahay, haddaad ayeeyo tahay, intaba waqtigu idin wacnaado. Soo dhadhawaado, soo farfadhiista oo nala sheekaysta. Maanta hadda maxaa nii wadaa? Maanta waxaa noo wadaa waa horta Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan aarsan uurka habartiis aas ku jira. Ya nimaan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa, waa saad u taqaanaane. Waxaad horey u ogeydeen in ay wiigan dhexdeeda ay Samiixa Khaliil ku samaysay Dirisle Cabdi. Nacam, waxaan kuri prank aan inaba caadi ahayn oo inaan waxba ka odhan karin. Haddaba Soomaalida waxay tidhahdaa yeelaa u iloobaa, laakiinse la yeelaa weligin wallahi nuso iloobay. Dirisle Cabdi intaa lasho caloosha ku haystay. Runtii Dirisle Cabdi waxuu ka aarsanayaa Samiixa Khaliil sida hadda.
Waxaan ku samaynaynaa prankigii nagu samaysay mid u dhigmo un. Manaa waxaan ku oranayaa oon kaga yaabinayaa Samiixa ya aniga waxaa igu samaysay wax qurux badan muna ahayn. Manaa anigu waxaan ka hadlay sidaan dareemayo, adigana wixii oo dhan maadan eegin ee video waa duubatay. Manaa prankaad ka dhigtay, ma fahmaysaa? Manaa waxaa iska dhigaa qof dee si xun loo galay, ma fahanta? Waxaa eeganaa reactionkeedii waxay ku jawaabto, insha Allah, hadduu laa yidhahdo.
Kuri aad wax kala moodayso meesha fikir alle, fikir alle. Xabashada waxay tirahda fikir alle, meesha jacayl baa yaalla, jacayl baa jira. Wax dhibaato meesha taala jigir yalam, wallahi jigir yalam. Markaas bal waxaan isla wada daawan doonaa, isla eegi doonaa tabta uu Idrisle Cabdi Samiixa Khaliil uga aarsanayo, uu waxaan ku yidhi ugu samaynaya prank-ga. Prank waxyaalaha ugu la yaabka badan leh. Don't another prank me, prank me bay ku waalanaysaa Samiixa Khaliil sidani muuqata. Ha igu samaynin, ha igu samaynin, ha igu samaynin Idrisle Cabdiyow. Prank way nacabtaa malaha, laakiinse waxayna ogeyn inay horey ugu samaysay. Waxaa la yidhi boroomaha qodin ku dhici doontaana mooyaane. War ma isla garan asxaabtaay? Haddaba Samiixa Idrisle Cabdi Samiixa Khaliil bal waxa uu ku sameeyo, bal asxaabta qaaligahay bal nala soo daawada de.
Waxaa samaysay le aniga sameynaa, waxaa samaysay ma xasuutaa?
Cabdirasaaq, wallahi I'm gonna kill you. Cabdirasaaq, stop. Wallahi, don't prank me. Don't prank me. Don't prank me, Cabdirasaaq.
Wallahi waa darta jooga dadka.
Runtii waxbaa ka dhacay. Wallaahi waa prank dhabta u dhow, xaqiiqa almuriya, macnaha waa prank u dhow dhabta de. Samiixa Khaliil dhidid waxa ka soo booday aad mooday inuu xanuun ka keenayo, caafimaad ka keenay. Iyadoo suuqa ka timid oo shopping iska soo samaysatay oo waxaan ku yidhi caday Soomaali iyo wax iska soo gadgadatay baatay Dirisle Cabdi wuxuu sii maleegay. War waxaan ku yidhi runtii labada qof iyo laba qof oo iska xanaaqay maaha baan isleeyahay. Waa laba qof oo isjecel, waa laba qof aad iyo aad isugu soo baxay, isku faraxsan. Waxaan ku yidhi intii ka xunna daadku ha qaado, intii jecelna welcome, soo dhaweey baan leenahay. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga markastoo dunta Afrika joogtaan, sida quruxda badan eed markasta aad noo dhiirigelisaan. Meel wanaagsan baanu soconnaa. Waxaan iga codsanaya inaad naga caajisin oo subscribe-ta aad channelka saartaan, gambaleelkana furato, sidii uu adiga aad u noqoto qofka ugu horreeya waxaan soo dhigno u hela. Muuqaalkana like noo saar, halkay commentiga iyo sharetuna ku jiro. Aad baad mahadsantaa asxaabta qaaliga. Intaan muuqaalka muuqaal dambe ku kulmi doono, waa anigoo walaalkii Khadar Hudda ah. Halkanaad naga daawanaysina waa Andiso Official. Dhammaantiin intaanu muuqaalkan muuqaal lamid ku hurdo, waxaan iga tegaa sidaa iyo bye bye.